Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda quruxda badan iyo qaayaha sharafta leh. Soo dhawaada. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, soo dhawa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, share-taada iyo like-taada, commentigaagan waa inoo muhiim. Waa part two iyo waxaan ku dhahay vloggeeni, mataqaanaa, safarkeeni ahaa Uganda to Canada. Waxaan ku heli waa waxaa kasoo aanbabaxnay Uganda, waxaa saaranahay hawada, iska soconaa, waa iska jijiifinay, iska caajisaneen. Waxaa ku hal mar lee soo kac, waxaa fiiriyey waaba habeen iyo maalin, wax xitaa waa kala garan waa jawigii ku mashquulay, micnaha ku wareeray aa dhehe. So marka habeenkii markay ahaydbo, so waa fiiriyey diyaaradda waqtiga alaala waqtiga tahayna ma aqaan, waqtigiina waa ku wareeray because waxbaar dhan waa soo soconay, Holland u soconay oo transitka ahayn. Holland ilaa Ugandana adiga 8 saacadood miya isku jiraan baa u maleynaya. Dadkii fiiriyey, hal qof oo soo jeeda malaa. Dadka dhan waa nunuxsanaya, qof walba wuu jiifaa, qof walba qaarna waxay iska daawanayaan filmaan iska daawanayaan because of safar dheera loo socdaa, soo maahan? Marka cabaar markaa socda, haddana hurdadiyaa ku noqday. Waxaan fiirshadan waxaa soo kacay iyadoo laleeyahay Amsterdam lasoo gaaray, fadlan suumanka hala xirto, hala fadhiisto, dadka ayagoo la dhahaya soo kacay. Kabacdina markaas waxaa la dhahay qof walba suumankaa xirtaa la dhahay. So marka waxaa imaanay Amsterdam airportkeeda. Anita walaasha taagana, yes, peace and love. Waxaa imaanay Amsterdam, waatana diyaaradii dhulka soo caga dhigatay. Waxaa ku dhahay jawiga roob, qof walba uu isdiyaarinaya because of videoga dhanto walaasha iga dubta. Aniga halkaasaas ka jiifa ma ninkan nin la socdo ahaa, geeskaas kaletana anaa jiifa. Videogaas waa liigu xadaas dhigi karaa because of hurdo xuna ay haysay. Airportka meeshaas kale waa la seexan karaa. So marka meeshaas inta barkin iyo wax dhigta maaragtay iyo mataqaanaa bahal yaroo caaga yar aan wadanay iyo baasha qoorta ma arkin aan wadanay, aan taas xirtay, iska seexda wato. Marka walaashay haysaba video snap iska duduubaysay, anigana halkaas duduubana mujadiino. Markaa adiga hurdada kasoo kaca, meesha kasoo cunteenay, inaan duduubo waa ka gaari waayo, waa iska caajisnaabo, waa iska jiifa. Marka dambeeto naagtiin meesha noogu imaatay, kuwii IOM waxay dhaheen soo bax, diyaaradiin xilligeedii waa la gaaray, because dadka airportka ku jira dhan annaga nagula jira dhan oo taqaanaa safarka nagula ahaa dhan way kala baxeen, Maraykan ay ahaayeen iyo qaar Canada caasimada kale u socday oo kaleeto oo ayagana gooni ahayn. So marka aniga airportka aniga walaashay bas kusoo harnaba, ani walaashay kusoo harnay. Kabacdina naagta anoo imaaday, waana lasoo waday, waxaana la keenay meesha, warqadii waxay noo soo dhameysay, meesha gudaheena soo gelisay diyaaradda, meesha gudaheeda gelin. Haddana diyaaradda dhexdeeda ku jiraan, diyaaradda cabaar waxay ku dhex wareegeysay airportkaas. Waxaas qurux badan waa airportka Amsterdam dalka Holland, sooma haddaa qaldanayn. So marka waxaa joognaa Yurub 8 saacadood waxaan ku dhaha transit ku mara. So marka ma dhihi karaa Yurubaa tegay, ma dhihi karaa mise Yurubaa joogay. So waa kaas airportka Amsterdam. Reer Amsterdam waxaa leeyahay kor idka salaamaya, sharaf iyo karaamo aan idin leeyahay. Inaa idila joogo ficnaan lahayd oo wadanka soo galo, dadka aan barto, laakiin maysan noqono. Diyaaradii haddii hawada waxaan ku yiri kacday, marka diyaaradda hawada galaysana fulinimo talo waxaa ku qabanaysa dhulka ugu dhigtaa. Waa kaas airportka Amsterdam, waa mid iska baaxad weyn oo iska weyn dee, kaalis iska arag. Maantaasoo diyaarada soo degaysa, sii kacaysa, soo degaysa. Marka waxaa ku dhaha maasha Allah, waa airport qurux badan oo ahaa. Anagana waxaan ku dhaha hawada hal mar waxaa maqli jiray cirka cabaar noo jiro. So marka waa kana Amsterdam to Edmonton, magaalada deganahay waaye. So marka intaasoo saacadood u soconayna mujeedin, korkaasaa ka arkaysa saacadaha inta noo dhiman maraa inta sexdaa soo kacayno. So marka halkaasa ka arkaysaa destinationka maa la dhahaa iyo saacad iyo waqtiga halkaasa ka arkaysaa. So marka ani cabaar kabacdi waa seexana, waa soo kaca, waxaa fiirina inta saacadoo dhiman, haddana saacad kalaa dhiman, saacadaha dhiman waa isaga noqonaa le hurdada. So dadka dhan waaba iska seexdeenba, dadkana waa qaarna waa iska soo jeedaan, filmaan waxbaa la iska dadaawanaya ilaa because Amsterdam markaa kasoo bixin galaba ay u ahayd sooman. Filmaani waxbaa iska dadaawanayeen dadka, maba kala jecleenba. Anigana meelahana ku qabtay habeenka ku horreeyay intaana soo bixin oo aan IOM ta aan imaanin, hurdo xun aba iska haysabo. So waa kasa meesha ku qabtay hawada, hurdo xun aba iska hayso, maana seexna mugda. Markaa safar tahayna waxaa leedahay talo ama diyaaradda kaa tagta. Anigana too hurdo weyn ahay, haddii hal mar seexdo diyaaradaa kaa lehe, haddii xitaa la dhaho adduunkana adile kuwa u hartay soo baxtaa, in waa iska jiifana, waa hurdo weyn, haddaa seexdo waa seexdo. Marka intaasna kaftan waxaa waa marka haddii am safar tahay ama Africa kasoo bixaysid ama qaxooti ku jirtid, lagu dhawaa baxe, waxaa ku dhaha farxad farxad, adina meel isgeysid malahan. Soo marka waa iska seexday, waa soo kacay, waxaa soo kacay diyaaradeedana laleeyahay waxaa imaanay, waxaa dalka Canada soo galnay, Edmonton aan kormareynaa.
Ayay la leeyahay dadkaa soo kacdana waxaa ku qabtay Edmontontia ku qabtay. Ilaan Canada dhan waxaaba tahaba dhul banaanaaba iska tahaba, dhulku waa iska weyn. Video xataa codaa saarna waa ka jiray oo ani aan leeyahay, maxaa lahay, walaalayaal, dadka qaxootiyaasha niidaha iska jibinina, dadka buufiska ahaa niidaha iska jibinina. Canada dhul weyn ay haysata, daday u baahanta, waa qof walba waa lasoo wadaa. Canada daday u baahanta, qaxootiyaasha niidaha la dhisto. Wallahi asxaabi, mi aaminaysin, Canada dhul waxay haysta intaan waxaan ku yiri midhaa 5 saacadood kusoo korsoconi, midhaa hal meel oo ku taalana mala. Hadda magaaladan aan ku degano waa magaalada shidaalka oo laga soo saaro. Soo marka anaga aan ku degeyno mise magaalada aan deganahay waa reerkeena degan yihiin, familigeena degan yihiin. Soo marka magaaladan aad u baaxad weynta, dhul badanna waa ka banaan yahay. Canada dhul way haysataa wallah. Dhulkaas dhan haddii qaxootiyaasha la keena, annaga iska dhaafe, xitaa kuwa Afrikaanka oo dowladaha kale xitaa mataqaanaayo way deeqaysaa si u weynta le adligiis le. Soo marka anasa ugu qabanayay waa kaas majida destinationka oo diyaaradda meesha amaraysid. So marka meesha alaala meesha maraysid ay ku qoran. Marka marna zoom soo dhaa, marna waa ka bixiya. Mar filmaantii aad daawana dhinac ku caajis maaba filmsa u daawana. So dhabarka dhinaca xanuunaya daal. Marka waxaa imaanaba airportka Edmonton imaanay oo Canada. Waxaa ku dhaca caajis midha 22 23 saacadood soo soconay oo habeeni maalin iyo habeen kasii horreeyaan seexan, because safar markaa tahay asxaabtaada dhan kugu wada imaanayaan, hurdo dhan markaa soo dhaceyso. Waxaa ku dhahay adiga dhan ciil ciil iyo murug murug aad dareemi, because qof markaa safarta Afrika kasoo tegaysa, reerkaaga iyo asxaabtaada iyo ehelkaaga kasoo tegaysid, waa dee xanuun gooni iyo waa somaan. Soo marka waxaa ku dhaha waa dhabarka dhihin la fadhi war, xitaa far xitaa ma nuuxin jir. Waxaas dhahay hal meel aa madaxa dhigtid leh haddaa heshid waa seexane. War waxaa ku dhaha jirka dhanaa ku xanuunaya, laf ma qaadi kartid, because of 8 saacadood markaa Uganda soo socotay, 8 saacadoodna Amsterdam aad ku tahay transit, haddana 8 saacadood intaa soo socotid, waxaa ku dhahay adiga dhana isnacnacaya ku dhahay, ciil ciila ku dhahay. Mada kaleetana waxaa ku dhahay markay hoteelka ayna keenayeen mataqaana maaba naseexaninba. Marka waa kana flowerka anoo la ii keenayo faraxsan oo reerkeyga aa helay. Waxaan ku dhahay waa soo duubi waayey markaa airportka wax ku jira, because warqadii iyo waxbaa liiga rarabay. Aniga ayada walaasheena isdabarayna, warqadii iyo wax meesha ka geenaynay isdabarayna. Marka abtigeena mataqaana waa kana meesha dalwaya sheeka saa maanta dhan idin sugeynay, haba diyaaradaha soo degan. Ha abti, waxaan meesha diyaarada zaaid waaba sheekeysanaynabo. Marka waxaa ku dhahay safarkeyga maaragtay cayaar ma ahayn wallaahi. Mid kale dadka isdhahayaan Qadra maxay ku imaaday, Qadra leen mee soo gadatay? Dad badan xataa waxaa arkaa TikTok inta soo dhigay fiidiyoyaashii soo dhigay dhahaan Qadra five group ee kusoo baxday, Qadra process maxaa la dhahayo ninaa waday. Dad badan aba qof dee qof walba sida uu dee maskaxdiisa kusoo dhacdo uu fasiranayo, moogtahay. So qof walba mataqaanaa wuxuu isleeyahay, qofba asiga maskaxdiisa wuxuu kusoo dhacdo uu iska dhahay. Marka aniga waxaa kusoo baxay process caadi ah aa kusoo baxay. Almost waxaa leenkeyga sugayay 10 sano, muddo 10 sano ku dhow, 10 sano inta ku taalaa, 10 sano aa sugayay. Markaasa waxaan ku dhahay qaxootiyaa kasoo bilaabay, qaxootigaa kasoo bilaabay. Waxaan ku dhahay oh my God, qaxootiga waxaa ku dhahay dadku xataa dad badan waxaa arkaya TikTok dhahayaan alla Qadra markay qaxootiga iska qoras waa jooga, maxaa u qoran waaye? War waxaa leeyahay nasiib iyo calaf waaye, ma fahanta, calaf aana cunaa. Soo marka gurigii ammaanay, meeshaana cuntada marteen casuumaad noo samayso, waa iska seexana, wadaala naf la ahayn, xitaa cuntada cunan iyo wax kale xitaa ma kala kaseyni. Soo subaxdii kaleeto waaye meeshaan. Subaxdii kaleeto markaa soo baxaan, abti wuxuu leeyahay soo baxa bal horta waa dhibteen idin soo wareejiye. Wuxuu taaganta fresh batir fresh aan abti oo nagu wareejiyaan dhahay magaalada. Marka Edmonton dhanaa idin kala bara, anagana waxaa taaganahay anigana bas waayaan haddaana kala babaraysa. Anigana dadkeyga aan jeclaa, gabdhaheyga aan jeclaha iyo wiilasheeda iigu jira YouTube-ka oo Afrika jooga, mise dadkeyga dhan oo daawanaya dhan aan dhahaa magaalada kala barayaan dhaha na kala barbar, because of magaalada dhan mindhaa 2 days anaga saas magaalada jiiro kasta nala soo wareejinay, haba meel nala geenay. Hadda waa meeshaan Edmonton waaye, laakiin ani balan waxaan iiga qaadaa meel walba oo lii tusiyo oo shidana waxaan ku dhaha ii geeyo. Hadda fiidiyaal badanaa xataa hayo, casuumaad lii sameeyey, asxaab badan oo isoo dhaweeyeen gooni maalinba waxaan ku dhaha party soo dhigaa. Laakiin wallaahi asxaabteyda horta aadaan iiga raali gelinayaa. Waxaa ku dhaha waa iska caajisay, iska mashquulay, waa idiin soo dhigi lahaa fiidiyaasha saas taleefankeyga ugu buuxan, laakiin waxay rabaa in la edit gareeyo, cod la saaro, haddana lasoo dhigo. Soo marka meel alaale meesha la igeeyo Canada, ama waxaan ku dhaha vacation ha noqoto ama meel kaleeta ha noqoto, waxaan ku dhahay meel walba idiisoo duubaa wax kasta oo waxaan ku dhaha processkeyga ma aha oo aan kusoo maray, sidii aan usoo maray, qeybkii aan mataqaanaa kusoo qaatay kaarkeyga, sidaa kusoo baxsaday, iyo waxaan ku dhaha processkeyga inta sanuu socday, iyo waxaan ku dhaha iyo soo iigu fududaaday, iyo sidaa Canada ku imaaday. Anaa hal hal iniigu sheegay dadkan iyo sibeen idii sheegan ku dhahay videogeegan meel dheer geeya.
Waxaan ku dhahay meeshan waxaa waaye Edmonton markii kor laga sawirayo, yacni gobolka ani aan deganahay Alberta waaye. Maxaa la xaafadda ka deganahay Edmonton waa la Edmonton. Marka waa taasa magaalada meesha saas qurux badan tahay, viewgaas dhanaana la daawada siinayay. So marka anigana waxaan dhahay, hadda anigana daawanayo, anigana kuwa iga dambeeyaanaan dhahay oo rabaanan dhahay inay ila daawadaan ii dhaafa. Markasta aniga waxaan jeclaa inaan waxaa daawado mise waxaa arka inay ila aragtiin. Abtiga wuxuu leeyahay, adiga dadkan maba ma kuu ogabe. Markaas le abtiyo, adiga ka baxa, dadkaas iga ogyihiin. Subscribe iyo codkayga meel dheer u gaarsiiyaan idka warhaynin. Dad jecela meeshan ku jiro wallaahi, gabdho badan iyo wiil badan oo ay jecel oo waxaan ku dhaha qalbiga iga wada jecelaa ku jirto. Dhammaan reer Alberta intaa idinka salaamaya, dee caasimada qofka yaqaana yaqaana. Marka please and please, waxaan ku dhahay waxaan taaka aan iigu soo sheegaa wax walba ma aragtay oo aan soo maray iyo waxaan ku dhahay processkayga soo ahaa iyo waxaan ku dhahay iyo meelaha laga sida fudud mataqaanaa loo maro iyo meelaha waxyaabaha laga fududeysto. Aniga anaa wax walba idila socodsiinaya. Fadlan videogayga.